Shirkan oo lagu gorfeynayay siyaasadda qorshaha labaad ee mustaqbal ee horumarinta caafimaadka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaa kasoo qayb saraakiil ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxayna ka warrameen muhiimadda uu shirkani leeyahay.
Shaqadan waa shaqo waqti dheer soo socotay, laakiin iminka taagan qaybihii ugu dambeeyey taagan. Waxaan u baahannahay in wixii tala laysla wadaago, lagu daro planka, lagu daro 3da sannadood ee soo socdana operational planka la sameeyo, wixii sanadkii hore la qabsadayna dib loo yar milicsado. Kadibna markaa ujeedadeena waa ina kasoo baxdo document inaga wada dhexeeya sectorka oo dhan oo ina lead garaynaya, ina jihaynaya, waxqabadkeena o dhan jihaynaya, hadhow tolana aynu ku qiyaasi karno kolba wixii aynu qabanay, halkan heerkaynu ka taagannahay.
Waxaan filayaa dadka halkan isugu yimi waxaa laga filayaa hawsha in ay ku daraan inputkii keeni lahaa meesha ay higsanayso Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland marka la gaadho 21. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad baanu ugu baahannahay in aad input fara badan ku samaysaan dib eegistaa lagu sameynayo qorshahaasi looga helo natiijada la doonayo.